Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkan sharafta leh, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keeganan ku weynaa wayba kumid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wayba hambalyo indiray geesiyaalka xooga dalka Soomaaliyeed oo guul ku deereen dagaala khawaarijta iyo kala jaraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hambalyo ciidamada geesiyaalka xooga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka Jubbaland oo guulha ku deeriyay dagaalkii adow kulankugu sifeeyay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadii geeka Sibuutan la wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose iyo wayba 80 kilomitir dhinaca koonfureed kugu beegan ay tahay beledka Kismaayo. Wayba ka ammaanay ciidamada halyeeyada qaranka sida geesinimada leh iyo dadsho iyo dalshaba daacadan kaga jaraan adeegowsho waaniyan kugu xureeyahan khawaarijta deegaanada farakutariska iyo galanta ka hayan ee ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha wayba hoosta ku jiiday intii dowladda iyo galanta kala dirirahayta khawaarijta galaniya kala daryeelahayta shacabshiisa oona taasay ka darintii goobo lakugu xureeyay la geeysii doona adeegyada aasaasiga ee sida walbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada iyo si lamid ee deegaanada kale lagu xureeyay khawaarijta. Geekaya way ballan fadheeday imtixaanaadkii sana dugsiyeedka ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad iyo geeka wayba si toos usan ku furmay guud ahaan dalka, goon ahaan beledka Muqdisho. Ku-sameeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Emed Diiri Yabo ayaa wayba geeka si rasmiyan daafuray qaadowka imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir iyo fadheeda 35,307 arday. Ardayda geeka imtixaankan fadheetiyaan iska jaraan 19,706 kuri iyo sosokol 15,541 gabdhood. Maamulka gobolka Banaadir ee sanadkii shanaad qaadaha imtixaanka sanad dugsiyeedka ee fasalka sideedaad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wayba shir gudoomiyay shirka guddiga roogtada iyo saas oo kale kan wakiilada maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheedan Midoobe iyo shir gudoomiyay kulanka beledka Kismaayo ee caasimada ku meel deerka ee dowlad goboleedka Jubbaland ka dhexmaray guddiga roogtada ee Golaha Shacabka iyo guddiga roogtada ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Wayna kulanku ka qeyb galay gudoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Ka horeyntii gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddiga roogtada Jubbaland ayaa warbixin ku sii walyaabo lamada sano ee la dhaafiyeen qobsoomay Golaha Shacabka. Wayna isu sheegay intii golo uu meel mariyay shuruucyo muhiim ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, goon ahaan arrimo deyn cafiyo ka qaado ku cunaqabateynta hubka ee dalka saarnayd iyo ka biirowka bulshada Bariga Afrika. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdiraxmaan Yawayba gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubno guddiga roogtada warbixin ku siiyay howlo Golaha Wakiilada Jubbaland shuruucdu meel mariyay. Wayna isu sheegay intii muhiim ah tantii wada shaqeeyaan lamada dhin iyo intii arrimo shuruucda isku kaaladaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ballan qaaday intii wada shaqeyn iyo taageerada Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale intii kor lan qaadi doono aqoontii tayowka howlwadeenada golayaalka wakiilada ee dowlad goboleedyada. Wasiiro iyo wayba ummadda Soomaaliyeed uusan sheegay intii ogaadaan xajka intiisun hayna dalxiis ee waajibaad cibaadi oo la guudow. Wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Aliyow yaa beledka Maka ay Almukarama kulan kula waalida mas'uuliyiinta shirkadda adeega xajka iyo xubno guddiga ee wasaaradda awqaafta si weyn kula hadalay sidii la gudi lahaa waajibaadka shaqo ee ku saaran adeega xujayda Soomaaliyeed. Waynuusa hadal qaaday adeegyada xajka sanadkii bay usoona sheegay intii lan baahan intii cashar laga qaada qaladaadkii dhii sanadkii hore wayna fayleeyaan. Wasiir Row iyo wayba ka adkeeyay madiida shirkadii guddiga adeegyada xujayda intii si wadajir ah kuwada dadaalaan sida hufnaan lanka guda lahaa waajibaadka saaran isbedelka dhabta ee la kooyan. Dhinaca kale, wasiirka ayaa nasiib darro ka tilmaamay dadka uu sheegay intii ka shaqeynayaan sida lan fashili lahaa adeega lan sameeyo xujayda Soomaaliyeed.
Wasiirka awqaafta arrimo diinta ayaa wayba sheegay intii diyaarinayeen walaayay dhaliilo iyo sixo iyo diyaarinayeen, balse wayba nasiib darro ka tilmaameen intii bulshada Soomaaliyeed la kafaafiyay dacaayad been abuur. Inka dambeyntii wayba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee roogan xajka muraadso iyo ku turjumayta dalsho su'aan intaasay ka dareyntii iyo jaran isbedelo iyo kala jaan qaada koran dowlado kale. Xubno guddiga maalmo xorriyadda iyo wayba iyo weli wadadaana kulamoosho ka shal qaadahayaan xogoga ka saabsan maalmo xorriyadda sidii sifaylanka goboda lahaaye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo heliisyo xukuumadda federaalka Soomaaliya eena gudoomiyaha guddiga maalmo xorriyadda iyo wayba 26 Juun iyo 1 Luuli Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo xubno guddigaasi wada kulamadii iyo shalgoogsokan lahayn ee diyaargarowga xuska maalmo qarankiiona kulanka ku dhigay xarunta taliska booliska Soomaaliyeed. Kulanka wayba goobro ku hayay xubno golo wasiirada iyo taliyaalka shalgadiisan ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, wayna laha ka bandhigaya qorshayaalkii diyaargarowga toddobaadka xorriyadda hani wajahan, taasoo qayb ku weyn dhammaan hay'adooda dowlado heerasho shalgadiisan. Guuladayaal qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynon wayba ku mid ahaa doorashadii madaxweynenimada ee dalkaasi Iiraan iyo Reerland oo la fadaa intii qobsanta 28-ka bilowna ka jarna. Doorashada madaxweynaha Iiraan ayaa la qorsheeyay intii dhida 28-ka bilo Juun la saaray musharaxiinta tartamaasiyaan ilaa 80 musharaxan iyo codsadan intii tartamaan xilkaasi kureed markiisa shil diyaaradeed ka dhimay madaxweynaha xilka hayay ra'iis, balse way bal ansixiyeen intii doorashadan tartamo koran lima sharax iyo magaasha bandhigeen golo ilaalada oo ay ka kooban yihiin 12 culimo iyo saasoo kale sharci yaqaanahana soo kula baryo kala baryo dooradeen baarlamaanka, waana kala barniyo magacaabeen Khamenei, wayna go'aamiyeen musharaxiinta xilka madaxweynuhu tartamaas ahaana soo kaliya ha magacaabay xubno daacadan ee Khamenei. Guuladayaal intaa gabagabeeyna warka telefishinka taan kulanta damsaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanisnagada fayla.